Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Ii warama, ma fiicantihiin? Caafimaadkiina ka warrama, sii tihiin? Waa ujeedin, xabeebaan leeyahay. Codkayga dhan waa u xirmay, codkayga saaid u xirmayaa. Subax kasta markaa hurdada kasoo kaco hargabka nagu cusboonaa u malaysin. Maalintii igu dambeysay hortiina soo fariisanayay waxaan u malaynaa inay ahayd Arbacadii hore. So Arbacadii beri, Arbacadeedii kale ahayd. Hal isbuuc ma imaan. Halkaas isbuuc oo dhan gabdho qandho, xanuun, hargab, madax xanuun, ilmihii mida mar hargab iiga dhaca ayaa la dadna. Ilaa hadeertaana hargabka ma iga bi'in. Codkayga aad iyo aad ayuu xabiib u leeyahay. Marka xoogaa koraa u qaylinayaa hadduu codkayga soo gaari waayo. Dee marka hore aba codkayga ka caba jirteen, waxaa dhihi jirteen, "Xamdi, codkaaga ugu hooseeya." Marka anigu hadda codkayga dhuunteyda saa u xiran tahay, codkayga dheereysta insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah yiraahdo, idin kor u dheereeya. Isku day inaa maqashiin. Anigana inta aan awoodeyda aan kor u hadli karo oo hadla, inta awoodeyda aan kor u hadli karo oo hadla. Dhuunteeda markaa xoogaa yarnay furmaysa umaleysa, laakiin markiiba way soo xiraysaa. Waxaan ii rajeynayaa inaad caafimaad qabtiin. Sanad cusub dhoo dhalan rabo. Ilahay waxaan ka baryayaa sanadka soo socda inuu nooga dhigo sanad barwaaqo badan, ka hadda naga tegana oo Ilaahay wanaagiisa iyo barwaaqadiisa inta dhiman oo na siiyo. Intii dhimatay oo waalidiin ah iyo walaal ahba Allah u naxariisto. Inta xanuunsano islaamana Ilaahay ha caafiyo. Annagana kuwa Ilaahay hadeeyo oo diinta Islaamka si dhab u qaata Allah naga dhigo. Caruurteenna Ilaahay gaalada iyo shartooda ha nooga badbaadiyo. Wadankeena qallaase aada u dar ayaa ka jira. Dadka siyaasadda ku fiican ma ihi, laakiin marmaraan arkaa social media qof warwareegto wax fiirfiirsa ahay. Marka waa arkaa dhibaatada Soomaaliya ka taagan. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dalkeeni noo nabadeeyo, ummadeena Ilaahay burcad oo beerkooda isku mariyo. Barnaamijkeena u gudagalno. Waa inii mahad celinayaa markaste, waa inii mahad celinayaa sidaa ii daawatiin. Waan iiga mahad celinayaa subscribe-tiina iyo like-tiina iyo comment-igiina quruxda badan. Waxaan kaloo iga codsanayaa inaad muuqaaladeeda ii share garaysiin oo asxaabtiina aada la wadaagtiin insha Allahu tacaala, sidaan saaxiibo badan u helo. Subscribe-ta iyo like-ta iyo comment-iga quruxda badanba waa dhankiina. Barnaamijkeena intaanu gudagelina, waxaan iga codsanayaa inaad igu cusub tahay, abaay, gacmo furan kusoo dhawaaw. Haddaa hore iila joogtina, waa ku mahadsantahay la joogaaga. Haddaa hadda igu cusub tahana, soo dhawaaw. Gabar kastoo walaashaya waxaan jeclaa comment-igeeda inaan ka jawaabo. Maalin dhowt waxaan arkayay waa u jawaabo luuqa, laakiin gabdha dhahaya comment-iyadeena tirtirta. Anigu wax comment-iya ma tiro. Mid caayahoo lee caayaana tirin, mid wanaagahoo laysoo qorna ma tiro. Waxaa laga yaabaa, abaa, in adigu comment-iga aada soo qorin oo adoo qoraayo aan inta ka tagtay uu saskaaga baxay, laakiin anigu wax comment-iya ma diro. Dadka inay ataagaan jecelnimaba ihiba anigu comment-iyadoo tirtira. Barnaamijkeena maanta aan ka hadlaayo oon midkii gabadhii abaayaha iga codstay, inkastoo haddana part two ka samey laygu haayo, laakiin waa isdhexgelinaya aan uga mashquulo, wuxuu ahaa barnaamijkeeni dhaqaalaha. Waana barnaamijka noogu muhiimsan barnaamijyadeena inta aan duubayo. Barnaamijyada ugu muhiimsan oo anigana u arka inay muhiimad weyn leedahay ayaa wuxuu yahay barnaamijka dhaqaalaha. Barnaamijkii dhaqaalaha part one waa soo duubay, part two-giisii ayaan rabaa inaan soo duubay insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhaah. Dadku iskuma jiraan. Gabdho badan oo comment iisoo qoraan arkay oo dhahayo, "Xamdi, $3, $4 ayaa maalinta biil nooloo siiyaa." Qof kasta, abaay, dabaqad ayuu ku nool yahay adduunka. Dadkuna iskuma jiraan sidaa ogtihiinba. Laakiin wixii lagu siiyaba insha Allahu tacaala, haddii aadan waxaas meel ka dhiga karinin, markii ay lacag kusoo marto oo ama lagu siiyo aratir ama wax kale lagu siiyo, isku day inaad dahab ama 1 garaan ha ahaado ama 2 garaan ha ahaado aad ku darstid. Barnaamijkan sababtaan u sheegaana waxay tahay, waxaan jeclahay inay yaraato dhibaatada ay gabdhaheenu la kulmaan markii ay odagooda kala tagaan, ama aabuhu oo booskiisii uu lahay uu ka baxo, qaabkuu rabo ha uga baxo, ama ha geeriyoodo ama calafkii ha dhammaado, inay hooyada noqoto hooyo markaas haabhaabata ee nolosha hoos kasoo bilaawda. Hooyooyinkeena Yurub, hooyooyinkeena Afrikana, inteena badan caruurteenii oo hooyanimo u baahan ayaa waxaan ku weynaa biil inaanan u haynin ama dhaqaalo aan ku haysano oo ninku nagala wareego. Taas ayaa rabaa ilinta hooyooyinka socota iyo daruufo badan oo caruuro badani ay kusoo koreen iyo dhibaatooyin badan oo caruuraheena ay ku koraan inay yaraadaan ayaan usoo bandhigaa barnaamijkeena dhaqaalaha. Waxaan jeclahay inay gabdhuhu isku filnaadaan ee ayagu ay noqdaan gabdho taagan, sidoo furiinka badanna u yaraado, niyajabka badanoo dumarkeena soo gaarna u yaraado. Sida bili-aadinimada, qof isku filnaatay qof ma daayo, kamana tago kamana cararo markaan wadka xagga dhigno. Laakiin maalinta lagu arkay inaad tahay hooyo dhan kaste ka jilicsan, dhan waxbarasho, dhan kartiyeed, dhan dhaqaale, dhan maskixiyan, dhan caafimaad.
Intaba bili-aadanka ka ku qabo iyo mid kasta oo bili-aadan oo agaarkiisa joogo, kii kula joogo inuu ku dhibaato isku dayaa, kaan dhibaato kuu geysan karno kula nooleen wuxuu isku dayayaa inuu ku niyo jabiyo, hadallo qaldan oo adiga masaan lagugu soo qaato, tusaale ahaan lagugu soo qaato. Marka wax kasta beesay leeyihiin. Caruurta kale korsigeedana waan ka hadlay, marar badana waan ka hadli doonaa. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo barnaamijkeena barnaamij ku xigo oo aada iyo aada u muhiima, hooyadu siday nafteeda waqti usii karto, naftaada siday waqti usii kartaa, naftaada siday waqti ula qaadan kartaa, iyo howsha guriga sida ay kuugu fududaa karto inaad iskaga qabatid, si jirkaaga iyo maskaxdaada u degto oo hooyo nasatay aad u noqotid, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena dhaqaalaha aan kusoo noqono. Waxaan ka hadlay adeega guriga. Gabdho badan ayaa igu fahmeen oo iisoo qoren, "Xamdi, adeega guriga waxyaalaha nawaalay." Gabdho kalaa marka waxay iisoo qoreen, "Xamdi, sidee ugu fudud ee business ku samey karnaa ama uu dhaqaalaheenu uu business u gaari karaa?" Waxaan rabaa inaan inii sheego, haddii ay wax ku aruuraan oo meel kuu dhigmaan, muhiimadu maaha. Anagu waxaan jecelnahay inaan dhaqso ku taajirno, waxaan jecelnahay inaan dhaqso daaro ku dhisano, waxaan jecelnahay inaan dhaqso alaab tiro badan ku keenno. Laakiin taas micnaheedu ma aha. Wax kasta oo la bilaabayo hoosta ayaa laga bilaabaa, wax yar ayaa lagu bilaabaa. Noloshana waxaa ugu qurux badan nolosha laga soo bilaabay meesha hoose ee sida hoos uga soo dhisaysay, iyadoo hoos ka dhisan oo dumitaan aadan uga cabsi qabin kor imaata. Laakiin nolosheena anagu inteena badan aan ku noolnahay oo intaan hadda isbarano, hadda isguursano, hadda caruur isku dhalno, hadda kala tagno, hadda ganacsi bilaawno, hadda taajirno, hadda naga burburo, intuba waa nolol ku salaysan deg deg. Noloshuna sideeda bili-aadinimada degdega uma fiicno. Degdeg hadduu jiro, caruurta ayaa waxay dhalan lahayd markay dhashaan iyo hore ka soco lahaayeen, hore ka hadli lahayn, hore iskuulka aadi lahayn, hore wax ka baran lahayn. Soo uma jeediin sida caruurta uu Ilaahay adduunyada ugu quudiyo? Way dhalanayaa, bil kadib wuxuu bilaabaya inuu isgediyo, tartiiba uu koraya, sanad uu ku soconaya, 2 sano kala fahmaya. Sidaasoo kale ayaa waxaa loo baahan yahay noloshaadu qaab kasta ay tahaba, maclaa waxbarashada, inaad meel hoose kasoo bilowdid, sida aadan uga cabsi qaboonin inay beri kaa dunto. Haddii lacagu meel kuu dhigmato, $500ba ha ahaato, $200 ha ahaato, $1000 ha ahaato, waxaad ku bilaabi kartaa ganacsi yaryar. Lahumaa kareemo gadid, maa qamaaro gadid, maa xijaabo gadid. Markastana waxaa isku daydaa, haddaad rabtid inuu businesskaagu meel fiican kuu gaaro, inaad keentid wax aysan ummadu kale aysan hore u keeninin, oo aad fakartid oo noqotid qof fikrad asaga u qaasa oo lagu barta keensada. Fakar dharka dumarku xirtaan oo kala keen, laakiin dharkii la keeni jir dhar ka duwan keen. Guryaha alaabtooda wixii la keeni jir wax ka duwan keen. Siisa bili-aadinimada businessku wuxuu ku qurux badan yahay in wax yar laga bilaabo. Sida aan kuu sheegay, haddaad maanta 40 qamaar aa keystid ee kuu gadmato, 40kaas qamaar aad $50 ama $40 ama $100 wixii aad ka faa'iidi kartid aad ka faa'iidid, haddana 100kii doolar oo faa'iidadeed iyo 40kii alaabtii aad marka hore ku keensa adigoo haysto, aad marka dambe haddana aad 50 ama 55 qamaar aad keentid, waxaa arkaysaa marka dambe adoo 200 oo qamaar keenaya, waxaaga ay kuu gadmaan, wixii aa faa'iiday iyo wixii kale aa isku dartid, insha Allahu tacaala. Marka aad business bilaabaysidna, waxaa isku daydaa inaysan noloshaada kale ay kuu hagaagsan tahay, ooda businesskaas uusan noqon meel aad biilatid ama aad fartifartisid ama aad dib ugu noqotid, ee markasta uu noqdo wax asaga aad wax ku biirisid sidoo meel fiican u gaaro. Laakiin haddaad tiraahdid wax yaraan bilaabaa, wixii yarna noloshii ayaan kasoo saaraya, xoogaa waxaa laga yaabaa inay wixii kuu dhaqaaqi waayaan. Marka businesska iyo noloshaba, inta adiga aad marwo tahay oo uu biilkaaga iyo waajibkaaga Ilaahay uu meel kale kuu saaray, ama aad shaqaysanaysid ee meel kale oo daqli kaa soo galaya, gabdhaheena qurbaha jooga, taas ayaa waxaa fiican markaas camal la business bilaabatid, sidoo businesskaada aad bil kasta wax ugu biiriso, ugu kabtid, ugu badisid. Marka dambe heer waxaad gaaraysaa businesskaaga aad faa'iidadiisii ay noqoto faa'iido biilna adig kuugu filan ood gurigaada ku nasatid, mataqaanaa, waxna aadan isagina uusan waxba kaa burburin oo hore kuugu sii socdo, because marka waxaa laga yaabaa lacag fiican aad faa'iideysid oo faa'iido fiican aad faa'iideysid. Laakiin haddii aad business ku noqdo inaad asaga biilatid ood xabad siibtid, waxaa laga yaabaa inaad faa'iidadii markasta cuntid, lafihii le aad dib u celisid, ama lafihii aad cuntid ee faa'iidadii aad dib u celisid. Marka wax kasta waxay ku qurux badan yihiin in xilliga hore la bilaabo. Noloshaada u dhabar adeeg. Businessku wuxuu u baahan yahay dhabar adeeg. Nolosha dhan ayaana waxay u baahan tahay dhabar adeeg, inaa u dhabar adeegtid, inaadan niyo jebinin, inaadan gadaal u noqonin. Waa inuu sanad kastoo kuu curto, hadduu Ilaahay cimri uu ku siiyo oo dawadkii uusan kuu imaanin, aad noqotaa qof baleen leh. Wixii aad sanadkan samayn lahayd Iyo wixii aad beri markuu waagu ku barya samayn lahayd. Dadaa arkaysaa ku dhahayo sanadka soo socda waa inaad nolosheeda bedelo. Maxaa diiday inaad beriba noloshaada bedeshid? Maanta waa Talaado, beri waa Arbaco, beri ayaad noloshaada bedeli kartaa. Waxaan kugula talinayaa gabdhaheena Soomaaliyeed, markastana aan u sheegaa, sorry codkeyga xirmaayo, inaad business samaysataan. Dhaqaalaha guriga haddii uu kuu safe garoob, maalinta sheego kale, ayuuta haddaad geshid, lacagtaas ayuutada marka ay kuusoo go'do, ay kuusoo baxdo, isku day inaad business ku samaysatid ama aad dahab ku gadid. Dahabka laftirkiisa businessaa laga sameeyaa. Dad ayuuto fiican aa qaadatid, gabdhaha ayuutooyinka fiicanoo laba labada kun oo doolar, saddex saddexda kun oo doolar qaadanayo, haddii aad Dubay u dirsatiin ee aad laba laba faraanti, dhagaha yaroo caruurta xirta, adiga dahab yarinaysaho horena kaa gadmaayo, in hore uu kugu gadmo oo ay kuu sahlan tahay haddii aad keensatid, sida faraantiyaasha hadda faraantiga ayaa xiran oo kale, asaga dhanba waxaa waa maleynaa 3 garaan. Kaasoo kale haddaa keentid dhaga yaroo laba laba garaana aa keentid, hal garaana xoogaay aa keentid, waxbaa ka faa'iideysaa, wax fiicana ka faa'iideysaa. Lacagtaada aa rustay haddana aad noqotid soo keentid. Markaad dahab keentid, catarka wal unsiga, mataqaana bijaamooyinka, waxyaalo badanoo waxaa jiro waxyaalo fiican ay ku jiraan oo laga faa'iido, laakiin dadkeenu aysan ku baraarugsaneen. Businessku marka wuxuu imaan karaa markii adiga aa wax dhaqaalaysatid. Hadda gabdheheena qurbaha jooga waxaa la gaaray xilliga Christmaska, bisha January, sanadka cusub waa xilliga dharka ugu badan wadamada la raqiisiyo. Diyaara waa inaan kasoo adeegto, because dharkii waxaa la raqiisi doonaa kuleylahoo dhan dhulka la dhigi doonaa. Soo dharka kuleylaha soo gado, caruurtaada meel usii dhigo, hadhowna isticmaal. Adeegana maalin dhowtaan ka hadlay in isbuucii hal maalin la adeegto. Ma jiraan isbuucii aan maqnaay gabdha ila tijaabiyey? Ani gurigeyga ma jooga, ka maqanahay. Ma jiraan abaayaal ila tijaabiyey isbuucii aan maqnaa? Surka dhamaa xanuunaa maanta, korka dhan waxaa malaysa ay jaban yahay, saan dhan qandhaa isoo qabanayso, hargabkan caadi maaha wallaahi. Marka ma jiraan gabdha ila tijaabiyey oo u horgashay oo u suurta gashay in ay mataqaana ay weygaan lacag save gareeyaan, ay lacag meel dhigtaan? Nolosha laguu sheegaahoo dhan nidaam ayay u baahan tahay. Maalin dhowtana waa ka hadlay, wax badanaa kasoo diyaariyey sidii aad gurigaaga iyo adeegaaga iyo lacagtaada u kala maareysaneed maanta. Laakiin gabdhaha waxay weydiin: "Xamdi, sida ugu fudud ee business aan ku bilaabi karna ma noo sheegi kartaa?" Sida ugu fudud ee business aad ku bilaabi kartid waan kasoo hadlay, haddana waan dul istaagaya. Waxay tahay, businesska ha u fiirin lacag aniga ma haystee, see business ku bilaabi karaa? $100 haddaa haysta ama $200 aa haystid, sida gabdhahena Soomaaliya joogo, baatiga Bakaaraha tag, soo jar, wax adiga soconayo keen. Hindi oo kale hadda kareemada oo nuurtoo kale Soomaaliya waa waxaa maleynaya aad loogama helo. Hindi oo kale laga helaa, Bakistan oo kale kareemaa laga helaa, duruucda Hindiya ka imaadaan, Dubay oo kale cataraa laga keenaa. Cabaayado unique haddaa keentid, cabaayadaha Soomaalidu keenayso isku sheegaxsan aanan ahayno qurux badan haddaa keentid, qamaaro qurux badan haddaa keentid, wax way ku gadmayaan. Adigu noqo qof maskaxdiisa shiila, fakera, dhaqaaq u baahan. Xataa suuqa tag hal maalin, soo indha indhay waxyaale aan wadan ka oolin haddana loo baahan yahay, ku fakar, keen insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Anigana wixii aan awoodo ama wadooyinka aan aqaano dhan waa iga caawinaya gabdho, insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Codkayga ayaa soo xirmaya, qandho badana waa dareemaya, muuqaalka maanta ma dheerey karo. Iisoo duceeya insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Businesskuna lacag badan uma baahno, lacag yarna uma baahno, wuxuu u baahan yahay karti indha adeeg. Waxaa kaloo u baahan yahay business markaa bilaabaysidna, waxaa aada iyo aada u fiican gabdhaha biilkooda meel u saaran yahay oo kale inay business ka bilaabaan, aada u fiican yahay. Gabdhaha kale ma niyo jebinayo, ayagaba way bilaabi karaan, risaaqadana Ilaah ayaa qoray. Laakiin businessku wuxuu ku qurux badan yahay qofku inuu meel kale biilka haysto oo wixiisa yaroo faa'iidaha soo galo oo biiriyo oo biiriyo. Marka dambena waxaad gaaraysaa inaad gurigaaga fariistid, isku filnaansha aad gaartid. Weligaa nolosha maanta aad haystaa ku qanacsanaanin, ku qanacsanaaw, alxamdulilah dheh. Taas kama wado, waxaan jeclaa hadalkaas inaan faafiyo, laakiin nolosha maanta aad ku nooshahay inaad 10-ka sano soo socda aad ku noolaatid weligaa happy ha ku noqonin. Nolosha maanta aad ku nooshahay, sanad ka dambe waa inaad nolol ka duwan ku noolaataa, waa inaad tilaabo hore u qaataa, waa inaad gurigaaga jaranjar dhigataa. Jaranjartas waa inaad hoos ka bilowdaa ilaa meesha ugu korreysa aad gaartid. Noloshaada hore u waad. Ha noqonin qof noloshiisa ku base gareeyey inuu ummadda mashquul ku ahaado. Ha noqonin qof noloshiisa ku base gareeyey inuu maanta dhan dad bili aadan oo Ilaahay abuurto oo comment ka bixiyo. Sida aniga maanta aanu abuurana waxba kama bedeli kartid, because Ilaahay ii dooro, ii abuuray. Haddii laga bedeli karo, Ilaahayba ima abuureenba. Ma ka bedeli kartid. Ha ka fakerin nolosha beri imaanaysa, Ilaahay og wax beri kugu dhici doono. Laakiin maanta nolosha aad haysatid wax ka bedel, dadaal, waqtigaada quruxda badan ku bixi wax Ilaahay raalli ka yahay. Maskaxdaada fakar. Qof kastoo bili aadanoo Ilaahay dunidan keenay Oo Ilaahay abuuray, wax uunbuu ku abuuray oo ummadda kale uga duwan yahay. Hadduuse ku abuurin, 10 Xamdiyo Ilaahay samey lahay. Hal Xamdiyaa la sameeyey, hal dabeecadaa laysiiyey, hal dhaqanaa laysiiyey, qaabuu Ilaahay ii abuuraa jiro. Soo ummadda waan ka duwanahay, unique ahay. Noqo qof ummadda wax kusoo kordhiya. Noqo qof gabadha walaasheeda markay aragto dhiirigelisa. Weligaa gabar walaashaaya furiinkeeda ha ku caayeen, caruurta Ilaahay uu isagu u doorusiya ha ku caayeen. Waa dadka bini-aadanka waxa Ilaahay u dooray ha ku caayin, waayo aakhiradeeda ayaa ku wey kartaa, adigana beri ayay kugu dhici kartaa. Maanta haddaad faraxsan tahay, 10 gabdhood oo walaalaha aa murugsan. Maanta haddaad murugsan tahana, 10 kaa murug badan ayaa dunida jooga. Noloshaaba waxayba iska tahaba farxad iyo murugo dhexdooda. Maalin waa faraxsan tahay, maalina waa murugsan tahay. Maalinta aad murugsan tahay waxaa lagaa rabaa inaad farxaddii shalid ku iloodid oo tiraa: "Shalaba waa faraxsanay, alxamdulilah, murugta maanta yaro timidna Ilaahay ayaa isiiyey, asaga ayaana iga saari doona." Beri markii aad faraxdana ha iloobin jabkii shala kusoo maray iyo dhibaatooyinkii, caqabadihii kusoo maray. Marnaba ha iloobin, ha kuu noqdaan cashir aad qaadatay ee aad baratay iyo jaamacad aad kasoo baxday. Nolosha waa jaamacad, hooyaduna waa macalimad. Noqo macalimad wanaagsan oo caruur wanaagsan soo saarta. Noqo macalimad wanaagsane nafteeda anfacda. Noqo qof asaga la dabar la gadaal istaago ee loo baahdo, ee ha noqon qof bini aadan ku tiirsan. Naftaada ku tiirsanaaw, gacantaada isticmaal, aqligaada ku faker, horumarna gaar. Intaas waa iga waano. Muuqaalkayga hadduu kusoo gaaray, subscribe, like iyo comment ayaan kaa codsanaya. Wixii su-aala commentiga iigu soo qor. Muuqaalka maanta iisoo duubana ma soo diyaarin, sababta waxay tahay waan qandhana, waana daalaa. Inaadna iloobin iyo xiisitaankaad ii xiistay inaan caafimaad qabo ayaa iniisoo hor fadhiistay. Waxyaalihii anigu aan aqaanana waa iniisoo bandhigay. Markastana waxaan ka hadlaa waxyaala aniga ay soo maray iyo waxyaala aniga horumar ku gaaray iyo wadadii anigu aan maray, insha Allahu tacaala. Ma ihi qof meeshuu rabo tegay, laakiin waxaan qof meeshuu rabo u socdo. Meesha aan rabo u socdo waan aqaana, wayna ii calaamaysan tahay, waana gaarayaa maalin maalmo kamida haddii uusan mood ka imaan. Haddaan geeriyoodo ee inay soo hor fariisa waayeen, qof kasta waxaan ka codsanayaa duco iyo cafis iyo masaabax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.